Awqaafta Islaamka, xildhibaanada labada aqal, profesorada, rektarkii hore iyo rektaradii hore, saaxiibada kala duwan ee hormuudyada ah, maxaa yeele anigu hormuudyadan ka tirsanaa jiray, ardayda fadhisa, marti sharafta kale ee halkan fadhisa, ciidanka booliska Soomaaliyeed halkan fadhiya, ugu horeeyo taliyaha birmadka halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga warkaygu ma badnaa doono haddii alla yidhaahdo. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Marka koowaad, ka sokow magacayga, anigu waxaan waxbarashada ka bilaabay Jaamacadda Ummadda. Halkaasaan arday ka noqday oon dhammaystay waxbarashadaas, kadibna assistant ama barakaaliyan ka noqday. Kadib jaamacadda ay dirtay si waxbarasho sare aan u qaato ilaa aan ka sameeyo waxbarashada PhD-ga. Dagaal baa waddanka ka dhacay, halkaas annagoo ku maqan, waana iska joogay meeshaas iska joogay. Laakiin waxaan kusoo laabtay dalka markii ay la soo celiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibka Jamcaali oo aan xiriir lahayn oo raadinayan la kulmay, waana soo waddanka aan joogay oo markaas aan dhowr iyo soddonka sano aan ku noolay waa kasoo tegay, halkan aan imiday si aan uga qayb qaato waxbarashada Soomaaliyeed ee carruurta Soomaaliyeed loo sameynayo. Taas macnaheedu waxa waaye, aniga jaamacaddu waxay iiga dhigan tahay, mar waxay ii tahay waaliday ii tahay sida uu sheegay Professor Qolocow, marna waxay ii tahay ababiye tababare ilaa aan kasoo gaaro inaan rectorka jaamacadda noqdo ayay ii tahay. Waxaan mahad u celinayaa marka hore madaxda ii garatay anigoon ogeyn in ay ii magacaabaan in aan noqdo rectorka jaamacadda oo aan hogaamiyo jaamacadda macnahaas leh aan hogaamiyo. Markaan hogaaminayay ama aan lay magacaabayay, wax ii qarsoonay oo gaara ma jirin, laakiin waxaan ku tashanayay shaqaalaha ila shaqeynayo kala duwan oo marna saaxiibaday ahay, marna macallimiintii ila shaqeynaysa ahayd oo colleagueska aan ahayn. Maxaa yeelay qaarkoodna waan isla soo bilownay, qaarna intii aan shaqada ku jiray ayay ayaguna yimideen. Markaasaan waxaan noqonay dad wada shaqeynayo. Arrinkaas wuxuu ii fududeeyey, maadaama jaamacaddan hore aan uga soo baxay, intii 9 sanana aan hormuud ahay, waxaa ii soo baxday inay ii fududaa doonto inaan shaqadaas aan si nadiifa aan u guto. Dhib badan kalama kulmin xaqiiqatan. Marka laga tago isjiijiidka macallimiinta iyo hormuudyada iyo marka loo kala hormarayo, macallin aniga ha laygugu daray, ha layga dhimo, aniga waxaa laygu xaglinaya kulliyadda dhaqaalaha laygu xaglinaya, markaas waxaa la kulliyadda dhaqaalaha u helinaa. Laakiin mar walba waxaan ilaalinaa anna zero sum wax la yidhahda ilaalinaya, illa waxa aan haysana waa keegaas yarka ah oo lama kala saari karo. Marka waxaan aada isu ilaalinaya anoo jecel in aan siiyo kulliyaddaas xaqeeda siiyo, ayaan mararka qaarkood haddana ka qaadaya. Taas macnaheedu waxay ahayd inaan ilaaliyo impartialityga, inaan ilaaliyo oo jaamacaddu ay ku socoto si siman ay ku socoto. Intaas ka sokow, jaamacaddu waxay samaysay horumarro kala duwan ay samaysay inta aan joogay iyo inta ka horse. Ma ahan inaan anigu sameeyey shaqo kasta oo qurxoon, tiimaa sameeya, hal qof ma sameeyo, tiimaa sameeya. Tiimka sameeya un baan hogaaminaya anugu. Waxaana fududaatay marka inaan sameyno shaqooyin badan oo wax ku ool ah oo hadda sidaad ama videoha ku aragteen ama aan kusoo aragnaba markaan wareegin aan soo aragnay ayaan sameynay. Shaqooyinkaas markaan sameynaynay, waxaa igu muhiimsanaa aniga oo shaqooyinkaas markaan qabanay ah waxay ahayd in shaqaalihii waxbaridda oo aan ahayn markaas mushaari aan ahayn. Mushaari waxaa la yidhahdaa qof mushaar joogto ah oo ku xisaabtami karo bisha uu dhihi karo aniga mushaarkaygu waa intaas, aysan ahayn inaan ka dhigno kulligood rigli, inaan ka dhigno ay noqoto markii koowaad jaamacadda marka dib loo soo celiyay inay noqdo mushaariga Jaamacadda Ummadda oo noqdo wax la yaqaano oo shaqadiisu ay saas tahay, saacadaha laga raba intaas ay tahay, oo u shaqeeyo hal kuliyad maahane jaamacadda oo dhan oo u shaqeeyo, oo macnaheedu ay tahay in laysu furo kuliyadaha oo dhan laysu furo, oo macallinka dhigaya biochemistry in uu noqdo macallin u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda oo dhan oo maadadaas qaadanaya. Taas waxay fududaysay inaan yarayno kharashka nooga bixi jira markaa macallin kasta markaan goonidiis u baygalaynayn, inaan hal macallin baygalayno, markaas aan saas aan u qaybino. Qodobka kale oo aan aada uga faani doono in aan qabano waxaa ka mid ah macallimiintii Jaamacadda Ummadda oo weligood aan tababar helin. Ilaan macallinku waa yaqaanaa xirfaddii oo wax kusoo bartay waa yaqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka maqan tahay xirfaddii gudbinta waxbariddu inay ka maqan tahay. Taas waxay keentay marka in macallimiinta ruuxooda loo sameeyo seminaar iyo tababar Oo ku gudbi ku baranayo habka ugu sahlan uu ku gudbi karo waxbarashada oo ardaydaas u gudbinayo. Iyadana waa ku guuleysanay. 50% macallimiinta Jaamacadda Ummaddu waxay sameeyeen tababarkaas ama xirfadaas ay qaadanayeen oo ay ku qaadanayeen license. Maxaa yeelay macallinku aakhiiran waa inuu qaato license si uu u noqdo macallin xirfadle ah oo u noqdo skillska waa yaqaanaa wixii, laakiin skills si u yeesho inuu noqdo macallin xirfadle ah. Taasna waa ku guuleysanay. Qodobka saddexaad oo asagana muhiim ah oo aan halkan ka tilmaami karo waxaa ka mid ah shaqaalaha maamulka ee kuliyadaha waxay ahaayeen shaqaale aan dheeli tirnayn, oo laga yaabo kuliyad inay leedahay afar qof ay ka shaqeyso, midna ay hal qof ka shaqeeyo, mid saddex leedahay, saddexdu ay isku xirfad yihiin. Yacni waxay ahayd arrin dhibaato weyn ku ah socodka howlaha jaamacaddu ay leedahay ku ah. Waxaan sameynay in kuliyad walba la siiyo isku number, kulligood la siiyo 12 kuliyadood oo min afar qof ah, oo randomly inta lasoo xulay kuliyaddan intaas lagu qoro, taas intaas lagu qoro, oo kale ah mid maamulka ah, mid IT ah, mid xoghayn ah iyo mid academic ah. Afar qofood oo kala duwan oo markaas ka wada shaqey jira jaamacadda laakiin aan hal meel ka shaqey jirin, in ay yeelato kuliyad walba noocaas ay yeelato. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd in aan midayno howsha ama howl maalmeedka jaamacaddu ay qabanayso inay midaysanto oo si sahal ay u samayso. Waxay noo fududaysa taasi markaas in la mideeyo curriculumkii, la mideeyo imtixaanaadkii, la mideeyo waqtiga la soo gelinayo imtixaanka, la gelinayo databaseka jaamacaddu muddo la gelinayo inuu isku waqti noqdo, waqtiga la xirayo inuu isku waqti noqdo, yacni dad isku si u wada tababaran inay noqdaan. Taasina waan ku guulaysanay oo waan samaynay. Waxaa kale oo iyadana hoosta ka xariiq aan samaynay shir weyne caalami ah oo 35 sano ka hor ay ugu dambeysay Soomaaliya in lagu qabto. Waxaan sameynay 18-kii December ilaa 15-kii December ilaa 18-kii December 2024-kii. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay ilaa 500 oo qof ayaa kasoo qayb gashay. Waxaan ku sameynay Hotel Jazeera ku sameynay. Arrinkaas wuxuu keenay in xataa dad walaalo ah, xafladdii markii lasoo khatimayey oo Villa Somalia fadhina waa ka sheegay, dad walaalo ah oo laba meelood kala jooga, midna qurbaha uu jooga, midna regionska Soomaaliya mid kamid ah uu joogay, inay ku kulmaan markii koowaad 35 sano inay ku kulmaan. Arrinkaas wuxuu ahay marka arrin aada iyo aad, xataa mararka qaarkood waan dhihi karo wuxuu isu keenay familyo muddo dheer aan is arag ayuu isu keenay. Marka kaasna waan ku guulaysanay. Waxaa soo bixi doona haddii alla yidhaahdo warkiisii iyo seminaaradii laga jeediy iyo paperskiisii mar dhow ayay soo baxaan isagana. Kaasna waan ku guulaysanay. Waxaa sidoo kale 10 sano kadib markii labaad, markii koowaad waxay jaamacadda markii la soo celiyey guddigii sare ama golihii sare ee tacliinta ay shiraan, markiisi labaad ama markiisii saddexaad in shir aan ku qabanno halkan oo iyadana ay kasoo qayb galaan 13 wasaaradood oo la yidhaahdo wasiirada line ministerska inay kasoo qayb galaan. Taasuna waxay keentay marka in la arko waxqabadka Jaamacadda Ummaddu meesha uu gaarsiisan yahay. Waxaan leenahay marka intaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo buddhigaya ama soo saaraya macnaha jaamacaddu ay ku leedahay ruuxda qofka bini aadamka Soomaaliga ah ee kasoo caraabaya ama kasoo jarmaadaya meelaha cirifyada u ah magaalada Muqdisho oo dhan, inuu arko wasiiradiisii ku matalaya dowladda Soomaaliyeed oo u arko inay ku shirayaan halkan, oo u ahayd markaas dhiirigelin weyn u ahayd ayadana. Arrinkaas wuxuu ahaa isagana arrin aada noo dhiirigeliyay. Meeshan hadda aan fadhino 2016-kii ama 16-kii dhammaadkeedii ayaan la soo wareegnay. Waxaa haystay qolo Turki ah, laakiin halkan exactly waan xasuustaa, waxay ahayd meel lagu qalo xoolaha, siiba looda lagu qalay ahayd. Meeshaan aada u jeedaan waxaan ka dhignay saanay noqotay hadda, saanay noqotay. Waa xarunta ugu quruxda badan hadda Jaamacadda Ummadda, saddexda xarumood ee ay ku leedahay Xamar, tan ugu quruxda badan halkan wey. Qodobka kale oo aan aada iyo aada usoo rabo inaan xasuusto waxa waaye, waxaan sameynay sidoo kale jaamacadda sida laga sheegay meesha 12,000 oo dollar ayaa waxay nooga bixi jirtay ama nooga baxdaaba hadda korontada oo keliya 12,000 oo dollar. Hadda waa fadhila-ana meeshaan, waa hoosaa jira, waa fadhila-ana. Waxaad imaajin garaysaa ama fekertaa galaas yar oo 80 arday ay ku jiraan oo keliya marwaxad leh, oo 80-kaas arday sabuurad halkaas taalla ay fiirsanayaan huurka jira iyo kuleylka jira inta uu la egyahay.
Si aan uga baxno marka, waxaan raadinaa xal aan uga baxnaan raadina. Waxaa Ilaahay nasiibkayga ila kula siiyey marka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Bidhaan, waa maqan yahay, waa ka xumahay inuu jooga yahay maanta, ila kula siiyey maalintii shirka halkan aan ku samaynayno. Markaasaan u bandhiga, waxaan ku yidhi: "Saanaan haysa, khayra imaanaya, iska sugo." Yiri khayrka imaanaya maanta waa kanaa. Saddexda xarumood waxay yeelan doonaan koronto free ah oo haddii Alla yidhaahdo anfici doonta ardaydaas masaakiinta ah inay uga gudbaan kuleylkaas tirada badan. Iyaduna waxaa waa tallaabo hore loo qaaday waay. Waxaa kaloo iyadana oo muhiim ah, waxaa kaloo muhiim ah iyaduna oo aan isleeyahay waa la tilmaami karaa, jaamacaddu waxay leedahay kuliyado 12 ah. 12-kaas qaar waa science, qaarna waa arts. Kuwa artiska ah uma baahna labab waaweyn, uma baahna. Maybe waxay u baahan karaan library, u baahan karaan library, e-learning, waxayba noocaas u baahan karaan. Laakiin kuliyadaha science-ka ah waxay u baahan yihiin lababay u baahan yihiin. Waxaan qiyaasa ama aan isleeyahay tirakoob mar dhow aan samaynay oo jaamacadda kuliyadeeda kala duwan aan ku samaynay, waxaa ii soo baxday analysiska aan sameeyey oon ka helay xogtii laga soo arooriyey, waxaa ii soo baxday 70% ama 60 iyo 70 inta u dhexaysa kuliyaduhu inay leeyihiin laabab ku filan inay leeyihiin, laakiin ay naga maqan yihiin laabab aan isleenahay waa laabab highly sophisticated ah oo u baahan farsamo technological advanced ah u baahan, oo haddii Alla yidhaahdo jaamacaddu insha Allahu tacaala rectorka cusubna aan ka rajeynayno inuu u labisto si uu usoo saari lahaa. Marka jaamacadda kuliyadaha science-ka ah waxay leeyihiin laabab haddii Alla yidhaahdo ku filnaa doona ilaa heer in ay ku qaataan ardaydu duruustooda ku qaataan. Keliya waxaa sabooday hadda oo gacanta ku haya in laababkaas laysu furo oo laga dhigo resources, sharing resources ah laga dhigo, si ay u wada qaybsadaan kuliyadaha oo dhan ay u wada qaybsadaan. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay e-learning lab ah ayay leedahay, oo ah macnihiisu in aad ka dhegaysan karto ama ka qaadan karto duruus meelo kala duwan ka baxaysa adduunka inaad ka qaadan karto. Saas darteed waxaa jaamacadda loo sameeyey, weliba xaruntan hadda waxay equipped ku tahay meel kasta, angle kasta oo ka tirsan xaruntan waxaa ku xiran camerada CCTV-ga ku xiran. Waxay leedahay shaashadaha smartiga ah oo ardaygu uu ku qaadan karo waxbarashada uu ku qaadan karo ayay leedahay iyadana. Kuliyaddan ama dhowrka kuliyadood halkan waxay kulligood leeyihiin markaas kalaasyadoodu arrintaas noocaasa oo ardaydu inay ku qaadan karaan shaashadahaas oo ku xirmaysa toos internetka ugu xirmaysa ay leeyihiin. Intaas marka laga soo tago, waxaan leeyahay marka jaamacaddu xaggee u socotaa hadda? Xaggee u socotaa? Waxay u socotaa jaamacaddu inay roolkeeda qaadatay u socotaa. Si ay roolkeeda u qaadatana waxaa loo baahan yahay in la siiyo dabcan waxa ay mudan tahay in la siiyo. Jaamacaddu waxay mudan tahay waxaa ka mid ah in ay hesho resources ku filan, waxbarista ku filan. Mararka qaarkood aad iyo aadan u calool xumo jiray habeenkii marka hormuud kamid hormuudada oo inta isoo waco uu yidhahdo: "Waxaan u baahanahay macallin noocaas noocaasaan u baahanahay iyo kalaaskii ugu yaraaday oo saas iyo saasaan u baahanahay." Laakiin markaan budgetka fiiriya aanan u jeedin meel aan gadaal u aado, aanan u jeedin. Aada calool xumo waxay ahayd oo dhib badanay ahayd. Meel aada uga keenaysa male ardaygaas miskiinka ah oo berri galaaska imaanaya. Hadduu galaaska yimaado uusan maadadii qaadanna, waa caloolxumo inteeda la eg. Waxaan isleeyahay marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu waa dadaashay, mushaarka waa naga bixisay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay xoogaa isfoorso yar in la siiyo. Maxaa yeele nambarka ardayguna waa kordhaa, kuliyadihii waa kordhaya, takhasusaadkii waa kordhaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xoogaa yar, la hinjiyo wax yar oo la yidhaahdo wiilka agoonka ah haruubka ha loo buuxiyo un in la yidhaahdo. Haddii haruubka loo buuxiyo, wuxuu noqonaa markaas in uu yeesho maaragtay xoogaa sad fiican inuu helo. Marka waxaan ka codsanaynaa, aan dowladda uga fadhinaa, wasiiraddu waa nala joogtaa, golihii wasiiradana qaaraa joogaan, in loo fududeeyo jaamacadda ummadda, loo fududeeyo in ay hesho budget ku filan inay hesho. Waa kuu dhahaa insha Allahu tacaala arrinkaas haddii Alla yidhahdo. Waxaan isleeyahay marka taas waxay ka fududay doontaa haddii Alla yidhaahdo in ay hesho jaamacaddu fursad ay ku shaqaysa inay hesho. Jaamacaddanu statistically ardayda dhigata 73%, 75% waxay ka yimaadaan gobolladay ka yimaadaan. 75% gobolladay ka yimaadaan. Waxaa qiyaastaa marka arday 75% ka ah ardaydan halka dhiganaysa in uu Xamar yimaado oo wax ka barto, kharashka ay ku kici karto intuu la ekaa karaa. Waxaan isleeyahay ardaygaasu wuxuu ama la joogaa cid waalid la ah, ama adeer ama abti ama eedo Ama seedi ama habaryar ama uun qaraabo uun noocaas uu la joogaa. Waa qof guriga aabbihiis iyo hoosihiis aan joogin waay. Anigu waxaan kusoo bartay meeshan, waxaan kusoo bartay weligay guri aabbahay iyo hooyaday, primaryga ay ugu dambeysay. Waa aqaanaa marka macnaheedu, waa aqaanaa. Ardayga noocaasa marka oo saas wax u bartay wuxuu noqonaa ama laga filaa inuu noqdo arday berri waxtara, sida aniguba aan u ahay waagaas aan saas u ahay, aan hadda maanta ugu khidmaynayo ardadaas aan ugu khidmaynayo, ayaan filaa in isagana loogu fududeeyo. Anigu weligay meel aan ka ahayn Jaamacadda Ummadda aan ahayn kama shaqayn inta aan Soomaaliya jooga. Meel aan Jaamacadda Ummadda ahayn, ama aan mushaar ku helo ama yaana ku helin, meel aan Jaamacadda Ummadda ahayn maba aqaanaba inaan ka shaqeeyo. Hadda waxaa noqonaa haddii la yidhaahdo macalinimadeydaan ku noqonaa, haddii la yidhahdo soo lama ogola rector maaha, macalinimadeydaan ku noqonaa. Waanan dhigaya intaan hadda rectorka ahay, waa dhigaya laba maado, waan dhigaya semester walba hal xab baan dhigaya. Haddana unintii laakiin lagaga badi ma haddii la yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay. Waxaan si gaara hoosta uga xariiq ah birmidka booliska. Birmidka booliska waxaa nala jooga General Turiel nala jooga. Birmidka booliska waxay nala sameeyeen marar badan oo culeysyo badan oo amni leh oo meelaha qaarkood threat leh. Threat waxaa la yidhaha wax maarata waxaa handadaad hoogaa hoos lagaa jallaafaynayo, oo mararka qaarkood inta lagugu soo durko meelihii jaamacaddu ay lahayd lasoo buuxinayo, oo mararka qaarkood wax nagula soo tuurtuurayo. Birmidka booliska waxay ahaayeen mar walba cidda noo dhow oo aan dhegaysanayno ayay ahaayeen. Waxaan isleenahay marka hawshooda way ka soo baxeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Shaqadaad qabateen shaqo fiican ay ahayd, meeshaas ka sii wada haddii aan la yidhahdo. Wasiirka Mukhtaar, benchmarkeed waxaa u dhigtay wasiirada saaxiibada ah oo ahay in aad samaysay hool qurux badan. Adigu ma aadan arkin hoolkeena, ma arkin. Madaxweynaha wuxuu yidhi, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaa la iska rabaa mitira la dhigay. Hadda mitira noo yaalla. Marka mitirka noo yaalla waxa waaye rectorka cusub waxaan ka sugayno in uu noo sameeyo wixii lagu kaabi lahay hoolkaas cusub, wixii lagu sameyn lahaa asaa laga rabaa haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.